Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, ku soo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabee, waxyaabo aan gacmaha ku quruxsan doono ayaan sameysan doonaa insha Allah. Marka asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa caano iyo jab liin dhanaan iyo mishaari aad soo shiitay ayaa igu jirta dhalada. Waxaan kale meesha ku haysanaa suuf. Suufkaasna waxaa ugu baahnaan hadhowda insha Allah caanaha ayaan ku marsanaya. Marka soo dhadhawaada. Caanaha oo caadiga waaye oo caanaha lo'aad. Marka caano boora qasan kartaa, caanaha caadigana ku sameysan kartaa kiirti labadood. Qasanayna asxaabta, soo dhadhawaada. Waxaan kusoo shubtay hal qaando oo mishaarida oo shiidneed iyo hal qaando oo liin dhanaan iyo hal qaando oo caanaha oo shiid diyaarsan ayaan ku shubanayaa. Kadib haddana caanaha haddii u baahdo gadaal ayaan ugu soo shubanayaa, waayo mishaari waaye, inay qasmata ayaa la rabaa. Marka liin dhanaantana waxay kaa caawinaysaa inay wasaq wasaqda wixii madoobaadka dhan ayay baabi'inaysaa. Mishaaridana beela waaye, skinka aad ayay qurxisaa iyo caanahaba. Marka waan isku qasanaynaa insha Allah, kadibna gacmaha ayaan marsan doonaa. Si fiican isku dhexgeli oo qas, si fiican inay qasmataa la rabaa oo si fiican u qoymato. Biyo biyana ha ka dhigin, wax yar wax oo kasto adeeg ka dhigo si hadhowdii oo u marsatid gacanta oo kaaga biyo biyo kaaga noqon, kaaga dadaadanin. Wax oo sida kareem camal marsan kartid ayaa la rabaa. Si fiican u qas. Marka asxaabta, laba jeer ayaan soo geliyay, hadda qaybta saddexaad ayaan maraynaa. Ilaa adi insha Allah week ayaan wadaaya, kadib natiijada arki doonaa. Haddii uu sii baahan waan sii wadeynaa, haddii kaleeto beel noo noqotona wiigii hal wiigii laba jeer ama aan soo gelinaa markaas. Laakiin hadda weli u baahanahay waa sii wadaaya insha Allah. Marka asxaabta ay qasmatay, gacmaha ayaan marsanayaa. Gacantadana waa ujeedin, shalay laba jeer aan mariyey, laba jeer oo maaska aan marsado iyo maanta saddex jeer ayaan marinaa. Marka saas uma marinay, maasha Allah. Markii koo aan bilaaba ilaa maanta ujeedisay laba beri laba jeer laba beri la kala marsada si khatar ugu soo baxda gacmaha ujeedin. Wax walba gacan ku hayn leh waaye. Hadaa adi mar walba aa wax marisid kuu qurux badnaanaya, haddaa iska ilowdidna waxawaaye way u dhamaanaysaa. Marka waxyaabo oo natural ah oo wax dhibaato ku gaarsiinaynin waaye, gacmahaadana kuu qurxinayo, maasha Allah waaye. Sameysta asxaabta, qofkii jeclaysta insha Allah ila sameysta. Marka saas uma marinaya, kadibna waxaan ku joogayaa 40 daqiiqo. Markay soo qalashay insha Allah ee arki doontiin. Saas u marmari labada gacanbo waa marmarinaya, adigana insha Allah labada gacanbo mari. Kadib ku joog 40 daqiiqo, kadib la iska dhaqaysaa. Markaas kasta yar kuma masaajeynaysaa, kadib la insha Allah iska dhaqay markaas. Marka asxaabta, baroobeya, waad ka heli doontiin ayaan rajeynayaa. Marka asxaabe, asxaabta, waxaan kusoo joogay 40 daqiiqo, kadib ayaan isku soo laabanay, isku soo qalaleen ujeediin. Wax yariis kale qoyaan yariis ku dambeeya, laakiin waad ku masaajeynaysaa qoyaanka yariiska loo baahan yahay inaad ku masaajisid ayaa la rabaa. Maasha Allah, gacmahiisa khatar ayay kusoo baxeen, meel waaye. Waan ku masaajeynaya, kadibna iska soo dhaqaya insha Allah. Laakiin asxaabta, iska soo dhaqay gacantii, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan ku dhahay shalay ilaa maanta aan ku dhahay laba kala tahay say u qurux badnaa. Labada gacanba oo isla mariyaani, hal gacan keliya ma sameeyin, labada gacan waa isla sameynaysaa. Haddana waxaan sii sameynaynaa insha Allah qaybtii labaad waayo qaybta alasha waxaan ka wadaa. Marka mishaarida mariye, liin dhanaanta marinaya.
Liin dhanaanta ku masaaji, abaarka ku masaaji, ku masaaji si fiican aan ku dhahay oo masaajeynaysaa. Kadibna bis waabo, maasha Allah, waa iska soo raacsiinaynaa. Kadib wax yariis caana marmarinaya si gacmihii oo skinkooda u qurux badnaado. Liin dhanaanta waxay ka caawinaysaa waxyaaba madmadoobaadka iyo waxaas, si fiican ayay u jartaa, aad ayay ugu fiican tahay. Marka si fiican ayaan ugu masaajeynaya, kadibna labada gacanba waa ku masaajeynaya. Kadib insha Allah haddana waxaan sii sameynayaa gacanta kale kusii masaajeynaya. Labada gacan saas isku dhadhaafsi, marka tan mar haddana mid kale, haddana gacanta kale mari. Labada gacanba inaad isla qurxisid waaye. Markasta oo marinaysid midaan inaa marisid waaye. Marka saxaab, si fiican ayaa ugu masaajeynaya labada gacanbo. Kadibna maasha Allah, meeshaas wax yariiska waxa iga gaaray liin dhanaanta iga huraysa, kuleel waa kasto. Marka hadii meel dhaawac ay tahay ama liin aa ku rugtid, saas waa bay huraysaa, laakiin way u fiican tahay, dhaqsi iska raysanaysaa. Wax ma dhibo, wax yariis wixii igu dhac jug ama gaarta ma ogi, waxbaan ku dhufsada maleyna, wax yariiska way fiiqan tahay. Maasha Allah, soo raacsinaya asxaabta, saas ugu masaajeeyey ilaa insha Allah oo khatar gacanta ay ka noqoto. Saas le ugu masaajeynayna inta ujeedi, maasha Allah, beela kusoo baxeen. Muddo hal week hadii la wado kusii fiicnaanaysa insha Allah. Arki doontiin, saas ugu masaajeey meelaha siti oo laablaabatada ah, sember meeshaas madoobaad ayaan ay noqotaa haddaan mar walba la nadiifinaynin. Laakiin mar gacantan iyo gacanta kale way kala fiican yihiin. Gacantan kasto abaar si fiican u rugay. Marka semberina midigta iyo bidixda isku mid ma ahaanayo. Midigta shaqadeeda badan tahay, bidixda kastoo shaqadeeda iska normal, laakiin bidixda midigta aad lagu shaqeeyaa, ma isku mid ma noqonaa. Marka tana zaid u madoowaanayso, marka waa la murugaa leh, wax ma dhibaa, iska fiicnaanay idana. Meesha waxba ii fiiqan, wax yariiska idin liinta igu horisay. Okay waaye. Marka asxaabta, abaar ay saas ugu masaajeynaya ilaa 1-2 daqiiqo. Kadib waa iska soo dhaqaya insha Allah, waa iska soo dhaqaa. Marka waan soo dhaqay asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayay kusoo baxday gacantii marka aan soo dhaqay. Marka waxaan sameynayaa wax yariis caano meesha kusoo shubtay, suufka ku dhex ridaya, kadibna gacanta ma marinaya. Karaal noqda ilmaha ila jooga asxaabta, haddii oo maqlaysiin buuqooda. Marka saas caanihii u marmarinaya, kadibna maasha Allah, waxaan ku dhahay kasta ayaan ku joogaa iyadana ilaa iyo 2 daqiiqo. Kadibna insha Allah iska soo raacsiinaya. Caanahana beela waaye, skinka way qurxiyaan. Wax yariiska ku masaajiya suufka, saas ugu masaajeynaysa, ugu masaajeynaysa, waxyaabihii meelaha ku qolof qolofka camal iyo uu ka fujinaa. Hadday gacmaha qolof qolof ay leeyihiin ama skinka oo dhintay camal, way kaa fujinaya suufka. Markaasaa ugu rugtid ilaa hore waxaa liin ugu soo rirnay, maaskan soo marinay, wixii ku dhagan iyaa iska faqaya. Markaas zaaidna ha urumi, laakiin normal insha Allah. Marka waxaan sameynaya caanahana waa kasoo raacsinaya gacmaha, kadib baa isku soo laaban doonaa. Waan iska soo dhaqay asxaabta. Waxaan soo qaatay wax yariis oo saliid qumba, kadib waan marmarinaya, ku masaajeynaya. Kadib okay waaye, insha Allah soo ku daynaya. Habeenkii markaad seexanaysid waxaad marisaa fasiliin, mari kula jiifo. Habeen walba markaad seexanaysid fasiliin mari. Marka fasiliinkana aad ayuu kuu caawinayaa, skinka wuu jilcinayaa, beelo ka dhigaya, waxyaaba qolof qolofkana wuu ka dejinayaa. Marka asxaabta, gacanta sidaan ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka tijaabi insha Allah asxaabta, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe, like, share. Aada mahadsanid daawashadiina. Waxaan isku kulnaa insha Allah videogana video dambe intaan dib ku kulmi doona. Maca asalaama.